Ma jirtaa gacan ka baxsan Somaliland oo aada malaynaysaan inay qayb ka ahayd dagaalkaas? Dowladda federaalka xiriir ma la leedihi?
Hebel baan wada hadalay, xilligaasaan wada hadalay, waxaasaan ka wada hadalay.
Kulan wanaagsan. Maanta waxaanu halkan waraysi kale kula yeelanaynaa oo aanu ugu tagnay hoyga uu ka degan yahay magaalada Laascaanood ama qasriga madaxtooyada ee SSC Khaatumo, hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Mudane hogaamiye, soo dhawow.
Waa mahadsanta.
Waxaan rabaa su-aasha koowaad inaan ku weydiiyo ee ahato, bal dadku in badan oo ka mid a dadka SSC waxay leeyihiin madaxweyne, hogaamiye, bal define garay xilka aad haysid mooye.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Maxamed Xasan, marka la soo dhawow adiyo bahda kula socota ee warbaahinta. Su-aashan waad arkaysaa, runtaa weeye. Dad qaar baa waxay iigu yeedhaan guddoomiye, qaarna hogaamiye, qaarna madaxweyne, qaarna waxba isku daraan. Laakiinse charterka ama axdiga noo qoran sida ku qeexan, xilka aan haya wuxuu ku magacaaban yahay hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo.
Waaya, maamulka SSC Khaatumo haddaynu kusii soconno, bal isaga ruuxiisa wuxuu u baahan yahay dad badani ay humaag badan ma ka haysaan kala duwan. Maamulka SSC Khaatumo waa maamul sidee u dhisan?
Maamulka SSC Khaatumo sida u dhisan yahay waxaa ka muhiimsan ama laga fahmi karaa dhismihiisa ujeedka laga leeyahay. Deegaanadan SSC Khaatumo waa deegaano ballaadhan, isla mar ahaantaana qaba baahi maamul iyo daadejin maamul oo aada u weyn. Maamulkan marka waxaa loo sameeyey inuu daboolo baahidii maamul ee deegaanada gebi ahaanba ka jirtay. Marka deegaan intaa leeg maamul loo sameynayo, waxaa laga maarmaana inuu ka koobnaado maamulkaasi saddex waaxood: waax sharci dejina iyo wax fulina iyo wax garsoora. Saddexdii waaxoodba wuu leeyahay maamulka SSC, wayna wada howlgelayaan haddii ilaha yidhaahdo. Waxaana haddeerta dhextaal u ah cahdiga kumeel gaarka ah ee loo sameeyey maamulka SSC Khaatumo.
Waay, markaan intaa kaga gudubno bal maamulka iyo SSC Khaatumo iyo arrimihii aan kaga warramaynay, waxaan rabnaa inaan usoo aroro. Muddo 8 bilood ah magaalada Laascaanood ama 9 bilood ku dhow waxaa ka socday dagaal ee dadka deegaankani ku jireen. Khasaare intee la eg baa dagaalka idinka soo gaaray?
Maxamedow, dagaal soconayay 8 bilood iyo ka hor oo kacdan ka soconayay deegaanada tan oo dhibaato fara badan dadkan ay soo gaadhay, in xilli xaadirkan aanu idhaahno khasaare intaa leeg baanu soo gaadhay, waa dareemaysaayo wax canti lagu degdegi ama intaa lagu gaari karayo natiijadeedu maaha. Deegaanka waxaa soo gaadhay dhibaato iyo khasaare aadan sawiran karaynin. Magaaladii kala badh ama ku dhowaad way duntay. Dumitaankaas oo noqonaya mid dhammaystiran oo burbur guryihii ku yimi ama xarumihii ku yimi, ama burbur qayb ka mid ay burburtay xarumihii iyo guryihii. Marka saa la yidhaahdo, magaalada ku dhowaad kala badh burbur baa ku yimid. Ma odhan karayo intaasoo guri baa gebi ahaanba burburtay, intaasoo gurina qayb ahaan bay burbureen, ma odhan karayo. Laakiinse guud ahaan burburku sidaa weyn. Khasaarahaa soo gaadhay magaalada waxaa weheliya khasaarihii nafeed, maskaxeed, dhaqaale ee soo gaadhay, oo iyaguna wax loo dhigo oo lagu qiyaasi kara aanan garan karin. Hadda ma odhan karayo khasaare nafeed waxbaana soo gaadhay, waan la soconnaa, dadka iga dhintay maanu ilaawin, laakiin khasaaraha dhaqaale iyo maskaxeed iyo barakicii dadka gaadhay iyo kii caafimaad dadka soo gaadhay wax la qiyaasi kara ama la malayn karaya ma aha marka loo eego muddada burburkaas soconayay iyo dhibaatadaas ay soconaysay.
Dagaalkii ugu dambeeyey ee dhacay hadda 10 casho ka hor wuxuu ahaa dagaal SSC ee guulo badan ka sheegatay. Maxaabiista aad qabateen intee la eg tahay?
Horta waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo, maxaabiista aanu qabanay berri waa kordhi kartaa, waayo dadka yagu ama magaalo ha joogaan ama miyi ha joogaanba waxay iska xil saareen ciddii ay u gartaan inay ahaayeen maleeshiyaadka deegaanka duulaanka ku joogay inay badbaadiyaan oo keenaan. Wayna dhacday, intaasoo jeer baa maxaabiist la keenay. Marka maxaabiista aanu haynay waxay isugu jirtaa Laba qaybood. Qayb waa dhaawacan tahay, dhaawacaasi mid fudud iyo mid culusba waa leeyahay. Guud ahaan tirada dhaawacaasi waxa weyaan 42 maxbuus weeyaan. Hadeertana waxaa lagu hayaa oo lagu daryeelaa goobaha caafimaadka iyo hosbitaalada. Dhaawaca marka laga yimaado maxaabiista dhaawaca, waxaa jira maxaabiist bed qabta. Maxaabiista bed qabtaay 220 kor bay u dhaafaysaa. Inay wax kusii kordhaanna waa dhici karayaan, waa wax dhici karaysa. Sababta aan kuu sheegay daraaddeed, in marba qof la keenayo meel ku dhaawacan ama qof meel ku dhuumanayo isaga oo naftii haysa laga soo saarayo. Marka ilaa haddeer intaasaanu la socdaa in ay noogu jiraan goobaha loogu talagalay.
Waxaad sheegteen in maxaabiista aad qabateen maxkamadaynaysa. Maxkamadaas la saarayo waa noocee? Maxkamadda SSC Khaatumo ee ay saaraysa maxaabiistaas?
Maxaabiista maxkamadayntooda uma jeelanin dhammaantood maxkamadayna aan, laakiin waxaa jira xubno maxaabiista ka mid ah oo laga yaabo adigoo warbaahinta ka shaqaynayay iyo anigoo goobjoog ka ahaa dhibaatada waddanka ka dhacaysay inaynu aqbali karno inay dembiilayaal dagaal yihiin. Maxaabiistaa ku sifaysan dembiilayaal dagaal inay yihiin maxkamad baanu saarayna.
Maxkamad noocee ah?
Saan kuu sheegay, maamulka iyagu wuxuu yeelan doonaa waax garsoor, gacantaa lagu hayaa. Marka uu noo dhismana maxkamadaha yagaasaan geyn doona, laguna maxkamadayn doona haddii Ilahay ka dhigo.
Marka waaxdaa la dhisi doonaa maxkamadaynaysa?
Maadaama dee maamulka iyagu curdin yahay, cusub yahay.
Dagaalkaa 8da bilood socday, dadka SSC Khaatumo iyagoo rayid ah ay isdifaacayeen, ma jirtaa gacan ka baxsan Somaliland oo aada malaynaysaan inay qayb ka ahayd dagaalkaas?
Waxa aan malaynayo inaan miidiyaha kaga hadlo, waxaasaan malaynayaa sax maaha. Eed bay noqonaysaa, eeduna mala in lagu dhiso laga qurux badan.
Wax cad ma ogtihiin cid ka qayb qaadatay oo qayb ka ah Somaliland aan ahayn?
Lamaanu hadhnayn sheegitaankooda, mar horan sheegi lahayn haddaan wax cad hayno.
Marka dagaalka Somaliland uun cida baa idinku dhibkaas inay geysatay la ogyahay.
Cadow aan Somaliland ahayn dadkana ma lahayn.
Waxaa sheegteen dagaalkii dhacay 25-kii Agost hubka dhigis badan in la sameeyey oo lagu yeeray dhowr jeer, ma aydan soo bandhigin. Sheegasho uun ma la oran karaa?
Ma baahi baa loo qaba inaan soo bandhigno?
Maxaa lagu xaqiijin karaa inaa hub qabateen iyo hubka dhigis la sameeyey? Ereyga intaa la eg loo isticmaali karaa?
Xaqiijinta kays ka furan haddarta laleeyahay hal xaqiijiyo habeenowdu ma jiro. Saan u sheegnay wey, hubkana waa ka furannay. Runtiina dee anaaba ku dhawaaqay in dabka dhigis waxaa nimankaa lagu sameeyey maleeshiyaadka ah, waana wax jira. Hubkaas aanu kala wareegnay maleeshiyaadkuna magaalada waad joogtaa, goob kasta oo military iyo gidaar kasta oo askari joogto hubkii ay ku qoran tahay CQ, ciidanka qaranka, adigu waad ku aragtay aad. Hubkaa waxaa la wareegi doona maamulka, qaraarna waan ka soo saaray. Waxaa laga yaabaa markaa uu la wareegaya maamulku ee meel la isugu geeya dhammaanteed in adiga iyo saxaafaddu aad arki doontaan, insha Allah tacala, ilahay ka dhigo.
Waa gartay. Somaliland weli waa goodiyeysaa, waxay leedahay yoocadaan soconaa. Yoocadu waa meeshii in badan Somaliland ay lahayd, waan tegaynaa. SSC Khaatumo qorshaha xuduudkeeda galbeed waa xaggee?
Dadkan iminka hadeerto la cabsiiyey qaran baa tihiin oo qarannimada sheeganaya, dad wada dhashay baanu nahadoo ehelahoo intii aanu jirrayba wada joogay baanu nahay. Degaanka iyagu wuxuu isugu jiraa degaan aanu wada joogno iyo midnoo kala baxsan. Degaankii aanu anagu keligee joognay waa ilaa iyo Guumays. Deegaanka aanu wada joognaana wuu ka durugsan yahay. Deegaanka aanu anagu keligee joogno annagaa u talin doono haddii Ilahay ka dhigo. Ka aanu wada joogno ee aanu wada degnana waxaan rajeynayaa inaanu ka wada hadallo sidii loo wada joogi lahaa.
Dagaalkii la galay ama Laascaanoodba ka socday, hab shacab baa loo abaabulaa, maleeshiya beeleed baa lagu galay. Iminka nidaam baa dhisatee. Sidee ciidamadaas iyo nidaamkaas maleeshiya beeleedyada habkee baa damacsantiin inay sii ahaadaan? Ma sidaasaa shaqadu kusii soconaysaa mise wax ka duwan baa haysaan?
Maamul miyaa jira maleeshiya beelaad ay ciidan u ahaadaan? Maamul ma jirin, maleeshiya beelaad baa lahaa. Maamul baa la sameeyey, ciidamo ammaan Kuwo nabad sugid iyo kuwo nabadgelyo, cid walba nooc kasta oo ciidamada ay yeelan lahaayeen dhismaheeda aan ku guda jirna haddii Ilahay ka dhigo.
Ciidankaasi kharash badan iyo dhaqaalo badan buu u baahan yahay in la maamulo. Mas-uuliyaddaas madaxweynihii baa tahay, shacabkii SSC baa ku daawanaya ama hogaamiyihii, haddii aan saxo sida axdiga ku qoran. Ciidamadaas ma waxaa leedahay annagaa ku filan oo ah maamulka dhisan oo mas-uuliyaddiisa la wareegayna?
Annagaa ku filan, la wareegana. Resourcekuna waa shacabka SSC eena doortay ama maamulka samaystay. 8-daa biloodna iyagaa hayay, inta dambe iyagaa sii hayn doona haddii Ilahay ka dhigo.
Muddadii Somaliland ay gacantu ka haysay magaalada Laascaanood, dilal baa dhici jiray, dad badan oo 100 kor u dhaafay ayaa lagu dilay. Xog maxay ayaa nagaga biirin kartaa horta dadkaas dilalkooda?
Dadkaas dilalkooda waxaan kaaga biirin karayaa uun waxay ahaayeen dhammaantood, Ilaahay raxmaday, haldoorkii deegaankan bay ahaayeen. Si qorshaysan baana loo leynayay. Mar kasta oo qof lagu dilay magaaladana, waxaa ay Somaliland ku tilmaamaysay waxaa dilay qofkaa dabley aan haybteeda la garanayn. Ciidamada milatariga ah iyo kuwa aan milatariga ahayn ee qaybaha kala duwan ee ammaanka ka shaqeeya ee Somaliland leedahay, 80% iyo ka badan waxay joogeen Laascaanood nawaaxigeeda. Ciidanka intaa leeg meesha uu ku sugan yahay, caqligu waa diidayaa dadka lagu leynayo ciddii leynaysa in lasoo ogaado, lasoo qabto. Waad dhegeysatay ganacsada deegaanka ka soo jeeda oo Jabuutaawi la yihahdo oo maalin miidiyaha ka yidhi: "War indhahaad caashabarida ku qabqabanaysaan, kuwa dadka laynaya maad soo qabqabataan, xayawaan yaroo la dhoofinay intay soo qabteen." Dadkaas aan kuu soo sheegay dilal qorshaysan baa loo geysanayay. Mar kasta oo la dilana waxay noqonayeen cidaan la garanayn. Baadhitaan la sameeyey kadib waxaa soo baxay in dadkan ay laayaan ciidamadii joogay deegaanka kan. Waxaa jiray guutooyin dhan oo markii dambe la ogaaday inay magaalada u joogaan dadka haldoorka magaalada inay laayaan. Ujeedkoodu maxay ahayd waa su-aal kale. Ciidamadaasi si qorshaysan oo la odhan karayo way liiskaraysteen bay dadka u diri jireen. Waxaana kugu markhaati noqon karaya, waan arkaay waxaad u kankaansanaysaa inaad weydiiso maxaad ku caddaynaysaa inay dilayeen. Waa kuusii qadimaya. Muuse Biixi oo ah horjoogaha maamulkaas, markii kacdoonku uu kululaaday wuxuu sheegay in magaalada lagu dilay 42 qof oo dadkii dilay ay hayaan, qaar ay maxkamadeeyeen, kuwii la maxkamadeeyey qaar dembi lagu helay, qaarna lagu waayo la sii daayey, qaar kalena maxkamadooda ay weli socoto. Warbixinta intaa leega Muuse Biixi uu sheegay, haba yaraatee hal qof, markaynu warkiisa u raacno 40-kaa qof, hal qof oo markii la dilay maamulkii meeshan joogay ay yidhaahdeen ciddaasaa dishay oo aan u qabannay, waanu maxkamadaynaynaa, waxbaanu ku hellay ama waxbaanu ku weynay, ma jirin. Waxay taasi marka markhaati u tahay Muuse 42 qof inuu hal mar soo tuuro oo uu yidhahdo ciddii dishay baanu haynaa, qabqabannay, isagoon hore usii sheegin oo ciidanka nabadgelyo ayan sheegin oo maxkamaduhu ayan sheegin oo dambibaarayaashu ayan sheegin, madaxweynihii u sarreeyey markii kacdoon kululaaday inuu yidhahdo intaa ciddii dishay baanu garanaynaa. Waxaa halkaa ka cad in markii hore si ula kaca ay u qarinayeen intaa ciddii dishay 42-kaa qof. Markaa warkiisa u raaco, 42-kaa qof ciddii dishay Muuse markaa horeba waa garanayay, laakiin inuu sheego baahi uma qabin. Marka habeen qura waxay kuma soo deginoo muu ogaan dadka wixii leynayay, laakiin wuu la socday. Markana sababta uu u sheegay, ugu dhawaaqay, waxa weeyaan inuu nambarkan caalamka iyo Soomaali gaadhay uu hoos u dhigo. Laakiin Muuse waa ka hoostay. Dadka uu sheegay in la dilay nambarkooda intaa waa ka badan yahay. Waana markii ugu horreysay ee la maqlo Somaliland oo sheegaysa dadkii la laayay ciddii laysay baanu haynaa ama qabanay. Markii ugu horreysay bay ahayd.
Somaliland marar badan waxay oran jireen dadka argixisa ku disha magaalada Laascaanood. Cabsi ma qabtaa in dadkan argixisa leen jirtay?
Argagixisaa laysay, argagixisuna ciidankii Muuse ahaayeen.
Magaalada Laascaanood hadda mas-uuliyaddeedii, amnigeedii idinkaa la wareegay. Amniga inaad sugtaan ma ku filantihi?
Maamulku waa cusub yahay, ciidamo fara badan baa ku jira magaalada jooga gudaheeda, hub fara badanna waa lagu haystaa magaalada koonayaasheeda. Marxaladda noocaas ama xaaladda sidaasihi in wax iska dhacaan mararka qaar waa wax suurtagal ah, laakiin waa ka dadaalaynaa, qorshaheedana waa haynaa. Magaalada ammaankeeda annaga ka mas-uula, inaan waxba ka dhicinna waa ka dadaalaynaa.
Puntland xiriir noocaa ayaa idin kala dhexeeya?
Puntland xiriir iskaashi, wada dhalasho, ehelnimo iyo weliba isu hiilana waa naga dhexeeya.
Laakiin laba maamul baa tihi.
Adu miyaadan ogeyn inaan laba maamulnahay?
Marar badan dadka SSC waxay doorteen hoggaan, hogaankii ay doorteenna meeshay u egmadeen meel aan ahayn baa lagu arkay. Firdhiye inaanu meel la aadayn, damaanad intee la eg dadkaasin kartaa maanta?
Si kaloo wax iga xumaadaan waa wax dhici karaya, laakiin halkaa ii igmadeen meelaan ahayn laguma arki doono, Ilaah idinkii.
Dowladda federaalka xiriir ma la leedihi?
Dowladda federaalka xiriir baan loo leenahay.
Madaxdeeda ma wada hadasheen, Cabdulqaadir Firdhiye?
Madaxdu intaa waa wada hadashaa, waa sheekaysataa, waxna waa isweydiisaa. Hebel baan wada hadalay, xilligaasaan wada hadalay, waxaasaan ka wada hadalay. Inta badan looma baahna in laga sheekeeyo. Xiriir baan leenahay, madaxda u sarreysa waa wada hadalnaa. Deegaankana waa deegaan ka tirsan dowladda federaalka ah.
Dowladda federaalka
sidaa kuu leeyahay waxaa weeye, maadaama marar fara badan ay Somaliland ku dooday Laascaanood Soomaaliya kama tirsana, baan waxaan gaar u tilmaamayaa in Laascaanood SSC Khaatumo ay ka tirsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya.
Oo si toos u hoos tagaan.
Oo ay mashruuca go'itaanka shaqo ku lahayn.
Waayahay, sida axdiga ku qoran 2 sano ayaa laydin doortay inaad sii hogaamisaan. Sidee dowladu eg baa soo dhisi doontaa?
Waxaan soo dhisi doonaa anigu oo aan ka mas-uulahay inaan soo dhiso waaxdii fulinta oo ku magacaaban xog hayayaal. Waxay la wareegi doonaan baahiyaha maamul iyo adeeg ee ka jira gobolka iyo deegaan gebi ahaanba. Suuradda ay yeelan doonaan iyo tirada ay yeelan doonaan ciicda ay noqon doonaan saacadaha inaga xiga.
Dadkaasi ila dhaqaale ayaa loo baahan yahay oo lagu maamulo. Xagee source u noqon doonta xukuumaddaa soo dhisi doonta?
Maamulkan SSC Khaatumo ilaha dhaqaale ee ugu weyn ay ku xisaabtamaan iyo hantida iyo asadka ay ku xisaabtamaan waa dadkiisa weeyaan. Dalkuna khayraad buu leeyahay. Waxaan ku xisaabtamaynaa khayraadkaa dalka iyagu leeyahay iyo dadkayaga oo runtii la odhan karayo waa ku tilmaaman yihiin inay danta guud iyo baahiyaha adeeg ee ka jira u hagar baxaan. Iyagaan ku xisaabtamaynaa iyo deeqda Ilaahay. Shacabka Soomaalida fariin baan u dirayaa, KSSna fariin baan u dirayaa, beelaha aanu deriska nahayna fariin baan u dirayaa, oo adigu aadan ku darin fursadda inaad ii siinayso. Shacabka Soomaaliyeed fariin baan u dirayaa. Fariintaan u dirayaa waxaa weeye, SSC Khaatumo iyo dadkeedu waxay u taagan yihiin Soomaalinimo, waxay u taagan yihiin midnimada Soomaaliya, waxay difaaca hore kaga jiraan ka hortagga kala goynta geyiga dadka Soomaaliyeed. Xil baa ka saaran shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba inay ka shaqeeyaan oo ay ka qayb qaataan sidii loo ilaalin lahaa midnimada iyo wadajirka dhulka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqayaa markaa qof walba oo Soomaaliya waa inuu si unaga qayb qaataa wadajirku si usii baaqi ahaan lahaa. Shacabka SSC waxaan ugu baaqayaa, xanuun fara badan baa ina soo gaadhay, dhibaato fara badan baa laynoo geystay, caasimadeenni baa la dumiyey, dadkeennii qaarna waa la dilay, qaarna waa la barakiciyey. Xanuun fara badan baynu dareemaynaa. Xanuunka aynu dareemayno yaanaan kaga mashquulin dib u dhiska degaankeenna iyo magaaladeenna iyo.
Yaanaan kaga mashquulin inaynu dhidibada u taagno maamul wanaagsan oo ka tilmaaman Soomaaliya dhexdeeda. Waxaan kaloo ugu baaqayaa, dhibaatada waxaa laynoogu geystay si gardarro ah, gardarraduna sideedaba ma waartaay, waana sababta keentay jabkii weynaa ee soo gaadhay ciidamadii Muuse Biixi. Waxaan ugu baaqayaa shacabkaygu inay nabadgelyada gudaha ilaaliyaan, xasiloonada ilaaliyaan, nabadgelyada darisyadana ay ilaaliyaan. Shacabka ku dhaqan deegaanada aanu dariska nahay ama beelahan dariska nahay waxaan ugu baaqayaa, haddii shalay aad lahaydeen maamul baa meesha ka dagaalamaya, maamulkii tegi, xabaal iyo ninkeed loo kala teg, annaga iyo idinkaas horran. Haddii taladu ay noqoto ta ina Kaahin, mas-uuliyaddeeda idinkaas si baahsan u qaaday. Maanta ka dabadow xabadda nagaga soo dhacda deegaanada waxaan u aqoonsannahay xabad dadka deegaankaas ay nagu soo ridayaan. Ogaad oo taladiina Kaahin idinma qaadi doontahay. Nabadgelya aan idinku baaqnay, ilaaliya nabadgelyada. Intaasaan ugu baaqay iyagana.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay Madaxweyne Firdhiye oo aan halkan hogaamiye oo aan halkan waraysiga kaga qaadan maanta. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, mudan.
Soo dhow, Maxamed.
Aad baa mahadsan tahay.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.